Taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutreedisho, ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada dowladda. Taliyaha ayaa markii uu gaaray degmada Buulo Barde waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Taliyaha ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey in loo adeego qaranka lagana difaaco cid kastoo wax u dhimaysa oo ay ugu horeeyaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM waxay muddo ka badan 10 sano godan u tahay Al-Shabaab.